Gudoomiyaha heer qaran ee dhalinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdinajax, ayaa saaka mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo maamulka gobolka iyo degmada waxay ku wareejiyeen qalab kala duwan oo sboortis, kuwaasi oo loogu talagalay koobka bisha Rabadaan. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo guddoomiyaha heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee dhalinyarada, Cabdinajax, ayaa munaasabad ballaadhan oo saaka qalabkaasi lagu wareejinayay ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey.
Salaan kadib, waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa hawshan dhalinyaradan xisbiga Kulmiye ee uu horkacayo guddoomiyaha garabka heer qaran ee dhalinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdinajax. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, laba jeer baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqaya marka horeysa qalabkaa ay waktigii ku habboonaa loo keeneen, marlabaadka gobol ahaan ay nagu soo horeysiiyeen gobolka Saaxil, taana mahadnaq labaad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah qalabkan si deg dega isla maantaba waxaan u gudbin doonaa labadii qaybood ee loogu talagalay Shiikh anaaba sii qaadaya oo tegaya 1da bishaanu ka bilaabmaya koobkii Rabadaan.
Walaala, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacala inoo suuro geliya xafladda noocan inoo qabsoonto, annagoo oo ka tarjumayna guud ahaan xisbigii Kulmiye, gaar ahaana garabkii dhallinyarada heer qaran ee xisbiga. Xisbiga Kulmiye waxa uu qoondeeyey inuu dhiiri geliyo kana qayb qaato dareenka da'yarta dhallinyarada Somaliland oo dhan, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Wuxuu ugu talagalay xisbiga Kulmiye inuu bisha Ramadaan wareegyada iyo koobabka lagu qabto ciyaaraha degmooyinka iyo gobollada lagu qabto inaanu kaga qayb qaadanno, inu ku dhiiri gelinno koobab, diraysyo, bilado iyo kubadayntaba inaanu kaga qayb qaadanno.
Intaasi kadibna mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa si ballaadhan ugu mahadnaqay garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye.
Kadib marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa xisbiga Kulmiye sida uu u gartay inuu dhallinyaradiisii xoogga ahayd ee cududda ku jirtay bisha Rabadaan tartanka ay ka qayb galayeen koobabka inuu u sameeyo waxyaalihii qalabkii ay magaranaysaa dee ay kaga qayb qaadan lahaayeen. Horta waxay halkaasi ka muujinaysaa ahmiyadda ay dhallinyaradu u leedahay xisbiga Kulmiye.
Waxaa mahad weyn mudan maanta oon halka kan aan ku guddoomaynaa, haddaanu nahay gobolka Saaxil dhammaantayo madax iyo minjabo, waxaanu guddoomaynaa oonu garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye ka guddoomaynaa qalabka completeka ah ee dhammaystiran ee loogu talagalay wareegyada bisha Rabadaan la qaban doono haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin run ahaantii, waana wax loo baahnaa, waana wax qaali ah. Run ahaantii waxay muujinaysaa halka uu ka taagan yahay xisbiga Kulmiye dhallinyarada.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.